Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Sahan TV channel.
Waad mahadsan tahay, walaal Hashim.
Awalan horta, Sheekh Cabdisalaan waa kuma?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hashim, soo dhaweynta ay u soo dhaweysay maaragtay Sahan TV. Magacayda waa Cabdisalaam Sheekh Moxamed. Waxaa weeye waxaan ahay agaasimaha hay-adda Al Ixsaan Peace and Development Organization. Waa hay-ad samafal ah oo sida magaceedaba ma aragtay ka muuqata diiradda saarayso si gooni ahaan nabadeynta, waxyaalaha nabadda ku saabsan, kobcinta nabadda, ka shaqaynta nabadda iyo horumarka. Laba shay oo isu baahan weeya oo aan kala maarmin. Nabaddii lama heli karo haddii uu horumarka uu cariiri yahay iyo dadkii noloshooda ay cariiri tahay. Horumarkiina lama heli kara haddii ay nabad aysan jirin. Marka laba shay oo ma aragtay isku lamaanan weeyaan. Marka labadii ma aragtay inaan ka shaqayno ayay hay-adda yahay ma aragtay magaceeda ku kasbatay, waana waxyaalaha aan ku howl jirnana ay ka mid tahay.
Hay-adda Al Ixsaan horta goormaa la aas-aasay, maxayse tahay shaqadeeda?
Aada iyo aad u mahadsan tahay, walaal Hashim. Hay-addan waxaa la bilaabay sanadkii markuu ahaa 2008-dii ayaa la bilaabay, laakiin xagga maaragtay howlgalka rasmiga ah 2013-kii bay bilowday. Macnaha hadda muddo 10 sano ah saaxadda waan ku jirnaa. Wixii un maaragtay karaankayna wixii tabartayna oon qaban karnana waan un qabanay muddada ida ah.
Marka waxyaabahaas tabaruca ah ee aada qabanaysaan maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, walaal Hashim. Waxyaalaha aan qabanay waxaa kamid ah, sida runtii annagoo la tacaawunayna mise maaragtay iskaashi uu naga dhexeeya hay-ad walaalaheen oo maaragtay Turkiga ah oo jaar ee ku magac dheer, waxaan aad iyo aad uga shaqaynay ceelasha yaryar oo ceelasha biyaha oo af Soomaaliya lulayda lagu dhahaa mise shallow wells luqadda Ingiriiska lagu yidhaahaa. Ceelashaasoo maaragtay webiga jinkiisa aan ka qodnay ilaa taqriiban 70 ceel oo qoto waan qodnay muddadaas. Ceelashaasna aad iyo aad bay ummaddii meesha ku degneed ooga kaalmaysay inay helaan biyo nadiif ah oo saafi ah, inay ma aragtay ay ka nabad galaan khatartii marka hore ay ku sugnaayeen oo ma aragtay waxyaalaha khatarta noloshooda gelinaya, sidii maaragtay dad badan oo yaxaas qaaday iyo biyaha naftinkooda ma aragtay waxaa la yidhaha luqadda Ingiriiska lagu yidhaha drowningka mise dadka biyaha la tagay. Waxyaala badan bay ka kaalmaysay. Waxaa kaloon ma aragtay aan aad iyo aad iskugu xil saarnay waxaan u naqaano youth mentorship and leadership development, yacni dhalinyarta oon isku dayno in aan wacyigooda kor u qaadno xagga akhriska, xagga diinta, xagga nabad sugidda iyo ma aragtay xagga inaan ku dareengelino muhiimadda saaran xag wixii ku saabsan noloshooda mise maaragtay xagga waxqabadkooda nolosha, mas-uuliyadda saaran inaan ku baraarujino. Waxaa kaloo wax ka qabanaa waxyaalaha ma aragtay tacliinta ku saabsan, annagoo dhowr ma aragtay fadhiyaal u sameynay dhalinyarta, annagoo dhowr fadhi u qalqaalinay culimmadeenna, iyadoon ma aragtay barnaamijyo kala duwan oo ma aragtay tacliinta ku saabsan, nabadda ku saabsan, sidii ma aragtay looga hortegi lahaa waxyaalaha mujtamaceenna ma aragtay dhibaato u keenaya, sidaan waxa u qaban lahayn iyadoo laga hadlaayo wixii aan rabno mujtamaca inaan ka bedelno mise ma aragtay loo qabto inay kaalin weyn ay ku leeyihiin ayukan ayaan ogala shaqaynay. Hay-adda marka waxaa weeyaan waxaa iyaduna ay samaysaa waxyaalaha ma aragtay la dhihi karo interventions mise waxyaalaha dhibaatooyinka markay dhacaan ka qaybgalka mise ka qayb qaadashada, khaasatan xilliga abaarihii aan soo marnay aad bay ma aragtay oo la kaashatay hay-ado kale sidii wax loo qaban lahaa. Waktiyaasha kale oo maaragtay sidii waktiga maaragtay udxiyada iyo waktiga Ramadaanka naftinkeeda sidii maaragtay mujtamaca inta la gaaray lagu gaaray lagu kaalmeyn lahaa, waxyaalahaasaan ka shaqaynay. Marka maaragta aan kusoo duduubo, hay-adda waxaa weeyaan waa hay-ad platform sida runtii ee ballaaran ku fadhido, oona insha Allahu tacaala higsashadayna ay tahay In ay hay-adda ma aragtay aan dhihi karno waxyaalaha la soo darsa mujtamaca ka hortagooda inay ma aragtay hay-adaha ugu dhaqsi badan inay noqoto biidni illahi alkariim, iyadoona taa tixgelinayso kaalinta mujtamacaadka ay ka leeyihiin inay masaalixdooda iyo naftinkooda ay wax ka bedelaan. Inaan arrinta ida saa ogala kaashano ayaan aad iyo aad aan u jecelnahay.
Waxaa fooda nagu soo hayaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Daawadayaasha maxaad u jeedin lahayd?
Khayr Allah kusii walaal Haashim, waa sidaad sheegtay, waa runta, bishii barakaysneed oo Ramadaanka ayaa nagu soo aadan. Haddii waa bil oo khayrkeeda iyo fadligeeda iyo aan ognahay ajarkeeda, waxyaalaha muslimiinta aad iyo aad u khuseeya waxaa weeyaan sidii lagu afurin lahaa dadka ma aragtay tabarta yar. Iidana waxaan rabnaa inaan muslimiinta aan baaq usoo jeedino insha Allahu tacaala hay-addan Alixsaan inay diyaar tahay inay ka qayb qaadato wixii tabarteeda iyo habba se muslimiinta ay noo howlgeliyaan arrintaa waxay ku saabsan. Marka waxaan rabay inaan inla wadaago inaan ma aragtay aan qabno waxaa la yidhaahaa paybill numberka maaragtay arrimaha lagu soo gudbin karo oo 7116863 ay tahay, 7116863. Accountkana ay tahay numberka 01710017955, 0171017955. Marka waxaa weeyaan insha Allahu tacaala haddii un Ilaahay noo suurtageliyo inaan maaragtay aan wax rasmi eh mise maaragtay deeq fiican aan ka helno mujtamaca, waxaan rabnaa haddana dadkeena danyarta inaan gaarsiino biidni illahi alkariim. Marka waxyaalo badan oo ay hay-adda rabto inay qabato way rabtaa sida runtii waxaa ka mid ah maaragtay markas farsamo iyo tacliin maaragtay heer sare ee inaan sidaan ku qaban lahayn aan ku dhisi lahayn waan ka fikirhaynaa. Marka waxaan u baaqaynaa muslimiinta inaan la socodsiino inay tahay hay-ad maaragtay diyaar u ah mujtamaceenna inay la shaqayso, aana xaaladeenna maaragtay aan iska bedelno oon xaalad saan kasii wanaagsan aan ku bedelno, xagga tacliinta noqotaa iyo xagga farsamada noqotaa.